Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayaa booqasho ku tegay degmada Allaybada ee ka tirsan gobolkan Gabiley si ay u gaadhsiiyaan qalabka ciyaareed ee xisbiga Kulmiye ugu talagalay inay bisha barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba gaadhsiiyaan degmooyinka Allaybaday iyo Arabsiyo oo ka tirsan gobolkan Gabiley. Mas-uuliyiinta degmada Allaybaday ayaa soo dhaweystay qalabkan ciyaareed ee maanta soo gaadhay, iyadoo guud ahaana ciyaaryahanada degmada reer Allaybaday si rasmiya ugu wareejiyey. Gudoomiyaha degmada Allaybaday iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leeyihiin ciyaaruhu. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley oo horkacaya gudoomiyaha xisbigaasi Axmed Maxamuud Shirwac Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qalab aad u qaaliya runtii oo aynu kala simannahay gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolkeena Gabiley oo aan shalay kasoo qaybinay Wajaale iyo Arabsiyo, maantana ay tahay Allay Baday aynu joogno. Waa qalabka sportska, waa intii la kala qaadayay ee loo soo tartamayay. Marka lasoo tartamay, inta ku guuleysata ay qaadi doonto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in koobkaasi akhlaaq iyo edaab iyo asluub lagu ciyaaro.
Tartankan ayaa maanta la guddoonsiinayaa qalabkan sportis iyo degmooyinka oo dhan. Runtii waa guul xisbiga Kulmiye uu soo hooyey.
Qalabkaas unbaan saaka ujeedadeedu tahay. Qalabkan aan idiin wadno waxaa bixiyey xisbiga Kulmiye, garabka dhalinyarada heer qaran baa bixiyey. Waa loo qaybiyey degmooyinka dhammaan gobolka loo qaybiyey. Maantana waxaan joognaa inagoo bishii Ramadaan ku jirna maalintii labaad degmada Allay Baday si aan ugu qaybino oonu qaybtoodii u gaadhsiino. Qaybtana waa qaybtii degmada Allay Baday ee loogu talagalay da'yarta ama dhalinyarada loogu talagalay si ay koobkii Ramadaanka loogu qabto.
Haddaynu nahay isboortiska ciyaaraha, si ay u dhiirigeliyaan dhalinyartooda maxay ahayd Somaliland ee xisbiga Kulmiye wixii dee ka tirsanaa. Waxaan aada usoo dhaweynayaa maxay dhalinyartayna soo gaadhsiisay heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Waxay noo caddaynaysaa in xisbiga Kulmiye, gaar ahaan hoggaanka u hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ay ka go-an tahay inuu dhalinyarada taageero.
Anagoo ku hadlaya magaca degmada Allaybaday oo ah gudoomiyaha dhalinyarta degmada Allaybaday, maanta waxaan soo gaadhay qalab isboorti oo ay nagu deeqeen xisbiga Kulmiye.
Joogaan waxay noo keeneen waxa weeyaan qalab isboorti oo inoogu deeqay xisbiga Kulmiye. Xisbigeena qaaliga ah waa xisbi aynu leenahay, xisbi aynu ku dhiiran doono, xisbi aynu dhiigga iyo dheecaanka u shubi doono. Waxaan leenahay guuleysto horta marka horeysa ha guuleysto Kulmiye.
Ista kalena degmada Arabsiyo ayaa qalabkaasi sidoo kale la gaadhsiiyey, iyadoo halkaasina ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha degmadaasi Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo ee ciyaaraha oo dhammaantoodba ku farxay qalabkani maanta soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye.
Qalabkii loogu talagalay degmada Arabsiyo in lagu abaalmariyo wareegga ka bilaabmaya bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Dabadeedna hadda ayaan ku wareejinaynaa si ay loogu hawlgalo oo si dhaqsaa loo bilaabo saragii. Kulmiye waxaa lagu yaqaan inuu dhiirigeliyo dhalinyarada, joogto u yahay, mar walba heegan u yahay siduu dhalinyarada Somaliland kor ugu soo qaadi lahaa maskaxdooda iyo aqoontoodaba. Maanta markaa qalabkaan wareejinayno saragga Arabsiyaa ku bilaabmi doona haddii Alla yidhaa. Waan u mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha xisbiga, waan u mahadnaqayaa guddida heer qaran ee dhalinyarada oo runtii isku iyaguna howlgal weyn sameeyey oo qalabkan Gabiley lagu wareejiyey.
Inaynu dhalinyarada aynu ka qayb qaadano dhismahooda caqli iyo kan jidheed.
Waxaa maanta mahad ballaaran usoo jeedinayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga keliya ee dhalinyarta hiil iyo hoole garab taagan.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye mudan Muuse Biixi Cabdi oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Runtii agabkan waxa weeyaan waa made in Kulmiye oo Kulmiyaa soo sameeyey, oo runtii aad ka arkaysaan inay ku qoran tahay calaamadii Kulmiye. Marka waxaa lainooga baahan yahay in meeshii loogu talagalay uu maro. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mr Shirwac oo runtii dadaal dheer geliyey siduu loogu qeybin lahaa. Degmadii labaad weeyaan.
Marka degma ahaan waanu ka guddoonnay xisbiga. Waxa weeyaan muddo wiig gudihiiya waa xafladii labaad ee xisbiga Kulmiya uu u qabto degmada Arabsiyo dhalinyarta sports tinayaa wareeggii labaad ee Ramadaanta bilaabmi lahaa jaa-isadihiisii. Markaasi waxaa halkaa ka muuqata in degmada Arabsiyo si gaar ah xisbiga Kulmiya u danaynayo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.